Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: addaalu cala alkhayri ka faacilih. Qofka dadka u soo gudbiya waxa khayrka ah waa sidii dadkii ku dhaqmay amba sameeyey khayrkaasoo kale, ajarkaasoo kale ayuu leeyahay. Haddaba walaalayaal, Ilaahay subxaana watacaala dhammaanteen ajarka inagama qadiyo ee waxa uu yahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo fadli gaar ah iyo nimco gaara Ilaahay subxaana watacaala uu ku khuseeyey oo khaas uga dhigay dadka uu Ilaahay fadligaa siiyey. Haddaba baro Qur-aanka Kariimka ah, faamligaaga iyo qoyskaaga iyo ubadkaagana bar. Waxaa idin diyaar ah Markaz Maahir Qur-aan Online oo adigoo gurigaaga jooga aad Qur-aanka Kariimka ah ku baran kartid qaab online ah. Haddaba ka faa'iidaysta fursadan qaaliga ah, Markaz Maahir Qur-aan Online oo telefon nambarkiisuna idinka muuqdo shaashadda, isaga oo ah WhatsApp.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeena Fatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajaynayaa meelabo daafaha dunida kala joogtaan iyo xilli walba oo idin soo gaadho oo daawataan videogani. Videogani waxa uu ka sheekeynayaa, amba qisadani waxay ka sheekeynaysaa qiso runtii weeyaan cajiib ah oo cibro qaadasho wadata, sida dhammaan qisaskeenu ay u badan yihiinba. Haddaba qisadani waxay ka dhacday Sacuudi Carabiya. Qisadani waxaa ka sheekeeyey ninkii isaga ay ku dhacday oo usoo wariyey nin markaa raawi ah oo dadka qisaska soo gudbiye ah. Waxa uu yidhi: waxaan ka shaqayn jiray booliiska qeybta traafikada ayaan ka shaqayn jiray. Waxay yidhahdaan shurtat lmuruur bay yidhahdaan markaasi, muruur bay yidhahdaan markaa traafikada. Traafiga ayaan ka shaqayn jiray buu yidhi. Laba nin oo kale oo Sacuudiyiina ayaa ila shaqayn jiray buu yidhi. Waxay igu yidhaahdeen labada nin markaa habdhaqankaygii bay barteen, dad isla shaqeeyo, markasta is arko oo mar walba shaqada wada joogo oo dee salaadii wada tegaya, markaas la eedaamo masaajidkii wada gelaya, dad adigu muddo aanu isnaqaanay oon wada shaqaynayna ay ahaayeen. Labada ninna waa laba nin oo walaalo ah. Maalintii dambe labadii nina walaalaha ahaa waxay igu yidhahdeen, Masaacid baa la yidhaha ninka, "Masaacidow, waxaanu rabnaa in aanu walaashayo ku siino ee ka waran? Waayo waxaanu tahay nin fiican, intii aanu ku baranay waxaanu arkaynay inaad tahay qof salaada tagaa, masaajidada ku xidhan, qof tayiba, qof wanaagsan, qof qalbi fiican, yacni aad iyo aad ayaanu dabeecadahaaga aanu ugu bognay. Marka waxaanu jeclaysanay gabadh walaashaya ah inaanu ku siinay, arrintaa ka waran?" Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dee ninka ragga wuxuu ka jecelyahay in loo bogo dabeecadihiisa oo weliba gabadh loogu abaalgudo oo gabadh la siiyo. Yacni wax ka wanaagsan ma jirto. Qof walba oo waalid ah oo amba gabadh dhalay amba wiil walaalshii maaragtay gabdho la dhashayna, qof walba wuxuu jecel yahay gabadhiisa amba walaashiisu inay u dhaxdo, kolley way guursan lahayde, nin wanaagsan oo isagu uu ka arkay amba yani wanaag uu ka arkay, wanaag uu ku tuhmayo dabcan. Masaacid wuxuu yidhi: "Waa mahadsantihiin, waan idinka ogolaaday, waan idinka aqbalay, aad iyo aad baa maaragtay idinka mahadnaqaya." Kadibna maalintii dambe Masaacid wuxuu usoo fadhiistay si rasmiya oo inanta aabaheeda ugu yimi, isagoo markaa inanta weydiisanaya in maaragtay inantaasi la siiyo. Dabcan waxaa dhacday markaas inuu aabihii uu yimi, inantii usoo fadhiistay. Masaacid markuu yimi inanta aabaheed, aabahu weydiiyey, wuxuu ku yidhi: "Salaada ma tukataa? Salaadaada iyo cibaadadaadu siday tahay?" Wuxuu yidhi: "Wiilashaada ayaaba iga warqaba oo aanu meel ka wada shaqaynaa, salaadaha intaanu shaqada ku jirno maaragtay yani og sida aan salaadayda ku ahay." Waxa uu ku yidhi: "Waalidkaas sideed ku tahay?" Wuxuu yidhi: "Waalidkay baari ayaanu ahay, yani aad iyo aad ayaan baari ugu ahay." Adigu wuxuu sheegay maaragtay dabeecadihiisa sida uu yahay. Markii wixii laga weydiiyey, wixii la weydiiyeyba uu ka jawaabay. Kadibna odaygii wuxuu ku yidhi: "Waayahay, inantaydaas aan ku siinayo adeer amba aabo waa inan hooyadeed dhimatay oo rajo ah. Marka bacdamaaba inantaydu ay hooyadeed dhimatay oo inanaan hooyo lahayn ay tahay, waxaan aada iyo aad kaaga rabaa inaad inantayda aad maaragtay nin wanaagsan ugu noqotid oo aada u naxariisatid oo aad maaragtay si wanaagsan ula dhaqantid." "Waaye," ayuu yidhi Masaacid, "arrintaas ha ka warwarin, inantaada si wanaagsan baan ula dhaqmayaa, waan daryeelayaa inta karaankayga, waxba kama hakranayo." "Waaye," ayuu yidhi aabihii. Inantii sidii baa loogu daray, aroos ayaa maaragtay loo dhigay.
Dabcan Sacuudiyiintu markay wiilka iyo gabadhu ma shukaansa badanaa, ma is-shukaansadaan ayaga oo aan weli isguursanin, isma bartaan badanaa, inkastoo iminka dee dadku dadkii hore ayna ahayn oo wax badan isbedelay. Laakiin waxaa dhaqankooda badanaa ah labada qof in amba inantu amba hooyada wiilku, marka uu wiilku go-aansaday inuu guursado, inuu diro hooyadii iyo gabdhaha walaalihiis ah, oo marka ayagu ay usoo indha-indheeyaan inan fiican. Badanaa aroosyada iyo xafladaha ayay isku arkaan dumarku. Marka hool gaara ayaa dumarka loo maaragtay lagu casuumaa aroosyada iyo xafladaha. Marka inantu dumarku aad bay usoo labistaan aroosyadooda iyo xafladahooda, sababto ah haddii hooyo kale aragto, hooyo wiil dhashay ay aragto amba gabadh wiilo la dhalatay, qaabkaas ayaa inantaa lagu soo doonaa markaasi. Oo inanta hooya inanka wiilka hooyadii iyo gabdhaha walaalihii ayaa odhanaya: "Gabadh fiican baanu kuusoo aragnay." Inanta faamiligeedii baa la wareysanaya, amba ninka ayaa inantiisa siinaya oo bixinaya maaragtay ninka uu u arko inuu munaasib u yahay, sida qisadan labada wiil ay siiyeen amba usoo bandhigeen wiilkaas ay ka heleen amba ninka ay ka heleen walaashood. Haddaba markaa laysu soo fadhiisto, inantii uu ninkii usoo fadhiisto, waxaa dhacda marka in inantii anadra sharciya wax la yidhaahdo, oo ah marka in inantii loo yeedho, inantii oo maaragtay qurux badan oo xijaaban in la tuso wiilkii, oo fadhiga ay isla soo fadhiistaan iyadoo waalidkeedii iyo ehelkeedii ay fadhiyaan, gabadha yani faamiligeedii ay fadhiyaan. Kadibna in inankii inantii halkaa ay maaragtay salaan isku weydaarsadaan oo is arkaan oo maaragtay dee wejigeedii, gamcaheedii uu arko inan qurux badan inay tahay. Intaa salaada ka muuqata qofka markay tukanayso oo ah wejiga iyo labada gamcood ayuu arkaya, inta kale way ka xijaaban tahay. Muu ku qanacaya marka? Iyaduna isagii way eegaysaa, way ku qanacaysaa. Waana sunnadii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, annadra sharciya weeyaan. Marka waxa weeyaan gabadhii dabcan waa la tusayaa, waa la wareysanaya inanta ra'yigeeda laftigeeda, cid jujuubaysa cid meesha ma jirto, laakiin uun waa qaabka islaamiga ah ee ay isku guursanayaan. Kadibna halkaasi ayaa gurigii lagu yagleelay, aroos baa loo dhigay, inantii iyo inankii way isguursadeen, amba inankii gabadhii markuu usoo fadhiistay aroos buu udhigay, guri buu udhigay, maaragtay sidii ayuu ku guursaday. Kadibna waxaa dhacday in xaaskiisa, wuxuu yidhi, xaas wanaagsan oo aada iyo aada u dayibada ayay gabadhii ahayd, maasha Allah, nolol qurux badan ayaan galay. Laakiin xaaskaygu markasta waxay ahaan jirtay qof maahsan oo fikiraysa oo yaro maqan, qof maqan maaragtay, niyadeedii maaragtay ay meel ku xidhantay, ama niyadeedi yani somehow aad arkaysid in yani yaro niyad jab ku jiro, amba qof yaro maahsan oo kale ayay ahayd. Sababtoo ah wuxuu yidhi marar badan ayaa iyada oo kijada ku jirta oo bariiskii karinaysa haddana bariisku gubtaa, oo yani aad malaynaysa, aad arkaysid inay qofkani qof yaro maahsan ay tahay, oo haddana waxaanay samaynaysa haddana aan ka fiirsanahayn. Ilaahay wuxuu igaga arsaaqay buu yidhi laba gabdhood iyo hal wiil ayuu Ilaahay igaga arsaaqay. 12 sano marka aanu isqabnay ayaa Ilaahay wuxuu nagu arsaaqay markaa laba saddexdaa caruura, laba gabdhood iyo hal wiil. Labada gabdhood laba gabdhood oo caadi ahaayeen. Wiilku laakiin wuxuu noqday qof aad iyo aad iyo aad ilmo yaroo aad iyo aad iyo aad u buuran, yani si xad dhaaf u buuran, maskaxdiisana aad moodid inuu xooga yani uu yaro gaabinayso oo kale, dabeecadihiisana qallafsanaan iyo maaragtay deg deg iyo waxyaabo badan oo noocaas oo ka yaabnay ayaa inanka wiilka uu lahaa buu yidhi. Marka waxa uu samayn jiray, haddii uu digaag, dadka maaragtay digaaga dhaqda, hadduu arko digaag nool oo socda, intuu soo qabto digaaga ayuu qoorta ka gooya digaagii oo dhan, oo intuu saa usoo qabto ayuu digaaga qoorta ka gooyaaba, digaagada dhan oo nool. Wuxuu ahaa qof qallafsan oo dabeecada yani cajiiba lahoo, yani maskaxdiisa aad moodid inuu yaro, ma garanaysaa, inuu yaro dhiman yahay aad moodid. Bes hadal yaan idinku daalinayna. Marka cuntadana si aan caadi ahayn buu cuni jiray buu yidhi wiilku. Marka wuxuu yidhi maalin maalmaha kamid a ayaa maaragtay quraacdii lasoo dhigay, wiilkii aad iyo aad uu quraacdii uu cunay, dhaqso si dhaqso uu cunaya, wax badan buu cunayaa. Haddana qadadii baa lasoo dhigay, qadadiiba haddana markii lasoo dhigay haddana sidii sileeg buu wuxuu cunayaa maaragtay deg deg iyo maaragtay cunto badan oo maaragtay xad dhaaf ah ayuu cunaya. Markii qadadii marka cunugii uu cuntadii isku daldalay ayay hooyadii waxay ku tiri: "Hooya, iska kala daa cuntadan badan oo maaragtay isdeji." Kadibna wuxuu ku yidhi: "Iga aamus, haddii kale waxaan ku geyn doonaa markaad gabowdid meesha waayeelka lagu tuuro ee la yidhaahdo maaragtay daar ilcajaz ayay yidhaahdaan iyagu. Marka waxa weeya nursery homeka, waayeelka meesha la geeyo ayaan ku geyn doonaa haddii aanad maaragtay iga aamusin," ayuu hooyadii ku yidhi. Aad bay hooyadii hadalkii uga naxday, qolkeedii ayay gashay, way iska oyday. Markii aan ku yidhi maxaad caynkaa u tidhina, anigana wuxuu igu yidhi: "Adiguna aamus aabo, adiga laftigaagu markaad gabowdid waan ku raacinaya hooyadayo, meesha waayeelka lagu tuuro maaragtay ayaan ku geynaya, meesha waayeelka maaragtay la geeyo ayaan ku geynaya."
Hadalkii aad baan uga xumaaday buu yidhi. Xaaskaygii baan ka daba tegay. Xaaskaygii oo qolkeedii joogta oo ooyeysa oo aada u murugeysan ayaan arkay. Waxaan ku yidhi, walaalay, isdeji, waxaan waa ilmo yar, hadalkan uu leeyahayna ma hadal maaragta yani wax dhacaya ma aha, insha Allah. Marka isdeji, ha ka baqanin waxaan, ha ka murugoonin. Waxay ku tidhi odaygeedii markuu muddo uu xaaskiisii dejinayay, iyaduna ay ooyeyso, waxay ku tidhi, wax jira ayaa maarata, arrin baa jirta adiguna aanad ogeyn, laakiin iigu ballan qaad arrintaa haddaan kuu sheego inaanad cidna u sheegahayn. Wuxuu yidhi, waayahay, waxay arrintu? Waxay ku tidhi, aniga hooyaday may dhimanin, anigu rajo ma ihi, hooyaday way nooshahay. Hooyadayna waxa ay ku jirtaa meesha waayeelka ee wiilkaygu igu dhaaranayay amba igu ballan qaadayay, igu lahaa halkaasaan kugu tuuri doonaa, meesha laftigeeda hooyaday ku jirtaa. Ninkii intuu naxay ayuu wuxuu yidhi, ma hooyada ayaa nool? 12 sano oo aan ku qabay ayaa hooyadaa noolayd oo meesha waayeelka lagu tuuray, oo aanad mar qura ii sheegin arrintaasi, hooyadaana aanad arkin mar qura 12-kaa sano? Markaasay tiri, haa. Wuxuu yidhi, maxaa sababay? Hooyadaana halka ayaa geeyey? Waxay ku tidhi, aabahay ayaa waxaa dhacday inuu xaas kale hooyaday la guursaday. Hooyaday markaa markuu xaaska kale la guursaday, hooyaday aad bay u masayrtay. Markay xanaaqdo, aabahay ayay midi ay ku eryan jirtay. Aabahayna arrintaasi laba goor ayuu hooyaday saldhigga booliiska geeyey oo ah hooyaday loo yaro xidhay arrintaa awgeed. Kadibna waxaa dhacday inuu aabahay hooyaday intuu kaxeeyey meesha waayeelka lagu tuuro ayuu hooyaday u geeyey. Kadibna wuxuu nagu yidhi dhammaantayo dadka wayna ceebeynaysaa islaantan maaragtay meesha waayeelka joogta ee waalatay, dadka oo dhan waxaynu ku odhanaynaa way dhimatay. Gabdhaha yaryar marka la guursadana, gabdhahayga marka la guursada buu yidhi, hablaha uu dhalay, wuxuu yidhi, waxaan ugu sheekaynaynaa ragga guursaday in maaragtay hablahoni ay rajo yihiin oo hooyadood dhimatay. Wiilashii laba wiil bay ahaayeen, oo labada wiilee ninkan la shaqayn jiray berigii uu ka shaqayn jiray meeshii traafikada ee inanta walaashood xaaskiisa hadda ah 12 sanana isqabaan, labadii ninee walaaliheed ahaa ee siiyey gabadha ninka ayaa waxa ay yidhaahdeen, iyo waxaa jiray markaa gabdho, way ka wada ogolaadeen odaygii oo dee may diidin odaygii, kamay diidin. 12-kii sanadoodna hooyadood meeshii kumay soo booqan dhammaantood. Ninkii inanta qabay markii arrintaa ay u sheegtay gabadhii iyadoo ooyeysa oo ka murugeysan wiilkeedu inuu yidhi waxaan ku geynayaa meesha waayeelka, ay u sheegtay ninkeeda hooyadeed inay meesha waayeelka la dhigay oo aabaheed dhigay, 12-kaa sanadoodna in ay qarinayeen arrintaasi oo aabahood ku yidhi arrintaasi qariya, sababtaasna uu maanta wiilkeedu uu iyada u leeyahay halkaasaan ku geyn doonaa. Aada iyo aad iyo aad sababtay uga murugootay arrintaasi waa sidaa. Ninkii wuu naxay, aad buu u naxay. Wuxuu ku yidhi, soo bax, hooyadaa baynu tegaynaa. Baabuurku xaaskiisii ku qaaday, waxa ay tageen meeshii waayeelka ee hooyadeed ku jirtay. Hooyadii markay u tageen, hooyadii inanteedii saasay u eegtay, way garanba weyday. Subxaana Allahi alcadiim. Hooyadii markay garan weyday, waxay ahayd markaa hooyadu ilaa 70 jir ayay ahayd da-deedu. Waxay ku tidhi, tumaa tahay? Waxay tidhi, hooye, inantaadii heblaaye ayaan ahay. Ma inantayda heblaaye ayaa tahay? Haa. Saasay ugu soo dhawaatay. Waa ogtiin dadka waaweyn nadarkooda ayaa daciifa. Saasay ugu soo dhawaatay. Markay ugu soo dhawaatay, aragtay inay inanteedii tahay, ayay hal mar hab siisay, ay ku dhegtay inantiina hooyadeed ku dhegtay, isku ooyeen. Ninkii aada iyo aad iyo arrintii uga xumaaday, u murugooday arrinta islaantaa ku dhacday. Wuxuu ku yidhi, maxay ahayd? Waxay ku tiri, adigu maxaa tahay? Wuxuu yidhi, waxay ku tiri gabadheedii, hooye, ma lagu guursaday? Waxay tiri, haayo, waaba ninkaygii ninkan i wadaa. Waxay ku tidhi, hooye, wiilkaygiiyow. Iyadi isagiina way salaantay. Kadibna waxay ku tidhi, hooye, Ilaahay awlaad ma idinku arsaaqay? Waxay yidhahdeen, haayo, Ilaahay wuxuu nagu arsaaqay laba gabdhood iyo wiil. Maasha Allah, bay tiri hooyadii. Kadibna waxa uu ninkii arrintaa aada uga xumaaday. Wuxuu yidhi, waxa uu u tegay qoladii maamulka meeshan waayeelka ee islaantu ay ku jirto. Waxa uu yidhi, islaantani waa sodohday, inantan ila socotaana waa inanteedii. Waxaanan go'aansanay in aan maaragtay, waxaan go'aansaday buu yidhi, isagaa go'aansaday. Wuxuu yidhi, waxaan go'aansaday in aan soo kaxeeyo islaanta oo aan idinka saaro meeshaan ka saaro oo aan gurigayga geeyo oo anigu aan xanaaneeyo oo aan mas'uul ka noqdo, inanteedana ay maaragtay la joogto. Kadibna waaye bay yidhahdeen qoladii meeshii. Waxay yidhahdeen, waraaqa ayaa laga rabay inaad buuxbuuxisid. 3 cisho ayay kolba mar uu u imanayay, saddexdii cisho oo waraaqay wax laga qorayay. Waxay soo baadheen dhaqaalihiisa, waxay soo baadheen yani inuu guri leeyahay, wax kasta uu keenay oo caddayn ah inuu guri leeyahay, inuu magaranaysa gabadha walaa inanta islaanta meesha ku jirta inanteeda inuu qabo, waraaqihii meherka, waraaqihii caddaynaya incomeka dhaqaalaha soo gala, waxaasoo dhan buu keenay. Wuxuu yidhi, anaa mas'uuliyaddeeda qaadaya. Sidii buu markaa qoladii ugu saxeexay inuu mas'uuliyaddeeda qaadayo.
3 cisho kadib islaantiiba gurigii laga meeshii laga soo saaray waayeelka lagu hayay, gurigii inanteeda ayaa la keenay. Wuxuu yidhi, gurigii inanteeda markii aan keenay, waxa aan telefoon u diray dhammaan inamadii kale ee qabay gabdhahan la dhashay gabadha xaaskayga, yacni walaalaheed, dumarkii walaalaheed ahaa, raggii qabay ayaan telefoon wada diray. Waan u sheegay, waxaan ku idhi, xaasaskiina hooyadood way nooshahay. Gabdhaha aynu maaragtay guurguursanay ma aha gabdho, magaranaysa, aynu kala guursanay, yani gabdhahaasi ma aha gabdho rajaa. Hooyadood way nooshahay, aabahood baana ku tuuray meesha waayeelka lagu tuuro. Markaa meeshii baan kasoo saaray, xaaskayga ii sheegtay, gurigaygay hadda joogtaa. Markaa sidaa ku ogaada. Inamadii hablaha qabay waxay ahaayeen inamo aada baariyiin u ah dhammaantood. Mid walba magaaladii Sacuudiga, Sacuudi Arabiya, Sacuudi Arabiyana waa wadan aada u ballaaran juqraafi ahaan, mid walba magaaladii uu deganaa ayuu kasoo dhoofay isaga iyo xaaskiisii. Mid walba uu soo booqday, mid walba wuxuu u keenay hadiyado hooyadii. Halkii ayaa wuxuu yidhi aanu dhammaantayo barako, barakada iyo baarinimada, yani aanu ka raadinay inaan dee ajarka iyo barakada aanu ka raadinay inaanu baari u noqono sodohdayo. Inama fiican ba ahay. Inamadii dhammaan way wada yimaadeen. Hablaheedii ay maaragtay dee raggaa laga qarinayay, kol haddii raggii ogaadeen, hablihii way wada yimaadeen hooyadood, ayagoo aada iyo aada u murugaysan oo isqoomamaynaya. Isla mar ahaantaana hooyadii markii aan sidaa u haystay, buu yidhi, waxaa gurigayga soo gashay barako badan, aada iyo aada u barako badan, arsaaq badan, yacni nolol qurux badan ayaan galay, buu yidhi, anigii xaaskaygii caruurtaydii, oo maaragtay Ilahay wuxuu noogu barakeeyey saanu baari ugu noqonay ee aanu halkaa uga soo saarnay maamada. Kadibna waxaa dhacday, buu yidhi, in ay ila soo hadleen labadii nin ee aniga ila shaqayn jiray ee xaaskayga walaalaheed ahaa, oo igu yidhi, maaragtay, mid kamid a wuxuu igu yidhi, waxaan rabnaa in aan, amba labadood waxay igu yidhahdeen, waxaan rabnaa inaan, magaranaysa, hooyaday aan arko, oo waxaan maqlay inaad hooyaday adu kasoo saartay, magaranaysaa, meeshii waayeelka. Kadib waxaan ku idhi, hooyadaa meeshii waayeelka lagu hayay u doono, anigu hooyo kuuma hayo, sababtoo ah niman yahow, 12 sano hooyadiina halkaa ku jirto oo aabihiin dulmigaa ka ogolaataan oo xitaa isagoon ogeyn aad soo booqataan ayaa samayn weydeen. Markaa anigu hooyo idiinma haye, orda iska taga. Labadii nin saasaan ugu diiday, buu yidhi. Dabcan mar dambe, muddo badan bay hooyadu la joogi doontaa, mar dambe inay u ogolaaday is arkeen runtii ma muuqato qisada intaasi maaragtay laguma darin, laakiin markii ugu horreysay waan u diiday, buu yidhi. Kadibna waxaa dhacday in maamadii ay sidaa maaragtay ay gurigayga ku noolayd. Qisadan markaa waxaa kasoo wareegtay 30 sannadoodba kasoo wareegtay. 20 sano ayay maamadu gurigayga ku noolayd, buu yidhi. Laakiin markaa maamada ay gurigayga sanad ku noolayd, buu yidhi, ayaa wuxuu yidhi waxaa dhacday, buu yidhi, in aan shakiyey oo aan isiri cunugan sidan u dhaqmaya ee haddana taagan meesha waayeelkan kugu tuuri doonaa, maskaxdiisuna maaragtay aanu ahayn qof dhammaystirsan, kani meel kuma geynayo berri haddaad gabowdide, tasho ayaan isiri oo xaas kale samayso oo maaragtay reer kale yeelo, waayo xaaskaygu awlaad kale imay dhalin markii ay saddexda caruura ay dhashay kadib. Kadib xaaskaygii baan maalin maalmaha kamida u imi, buu yidhi. Waxaan ku yidhi, walaalay, waxaan rabaa in aan xaas kale yeesho oo aan guursado, oo Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka rabaa xaaskaasna in ay maxay Ilaahay awlaad igaga arsaaqo. Awlaadaas ay gabadhaasi ii dhali doontana waxaan rajaynayaa wiilashaasi inay noqdaan wiilal aniga iyo adigaba ina daryeeli doono markaynu gabowno. Waayo dhaqanka Sacuudiyiinta iyo Carabta guud ahaanba, waayeelka, waalidka waayeelka ah waxaa xanaaneeya oo lagu xanaaneeya guriga wiilashooda ayaa lagu xanaaneeya. Waayo gabadhii marka laga guursado, nin islaameed baa kaxaysanaya, reere islaameed bay u tegaysaa. Laakiin wiilkoodu gabadhii guursada isagaa gurigooda ugu keenaya oo agtooda jooga, wiilku uu joogaya. Sababtaas wiilku mas-uul uga noqonaya faamiligii, hooyadii iyo aabihii maarata isagu mas-uul uga noqonaya. Kadibna waxaa dhacday in uu maxay hayday sidaasi uu yidhi, waxaan u baahanay marka inaan wiilal Ilaahay hadduu igu arsaaqo labadeennaba ina daryeela markaynu gabowno. Arrintaasi ninkan yar inooma noqonayo nin ina daryeelaye indhaha aan ka arkayne, maxay kula tahay arrintaasi? Waxaan rabaa marka gabadh ina adeertaya inaan guursado, ayuu yidhi. Markuu halkaa uu marinayo, gabadhii xaaskiisii waxay ku tidhi, alla ilahe, raalli baan kaaga ahay, nin loo diida maaragtay waxna ma tihid, yani inuu magaranaysa, waayo wanaag badan hooyaday u samaysay oo aad anigana ii samaysay. Marka anigaaba maaragtay waxaan kugu saacidi karo kugu saacidaya, waxba kaama diidayo, yani guurso. Yani saacidaada kama wado lacag iyo waxaas, laakiin yani guurkaaga maaragtay kaa caawinaya, maaragtay yani kula maamulaya ka wadaa arooskii waxaas. Kadibna waxa uu yidhi waayahay. Gabadhii inaadeertiis ahayd ayuu guursaday. Kadibna markii gabadhii inaadeertiis ahayd uu guursaday, wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu igaga arsaaqay wiilal iyo gabdhaba.
Maasha Allah, caruur caadi oo dabiiciya oo maaragtay wiilal ah iyo gabdhaba ayuu Ilaahay ku arsaaqay. Wuxuu yidhi caruurtaydii iyo reerkaygii kalena waan xanaanaystaa oo waan dhaqdaa. Wuxuu yidhi waxba markaa igama xumaanin, maasha Allah. Isla mar ahaantaana inantii xaaskaygii hore hooyadeed aan kasoo saaray buu yidhi meeshii waayeelka, 20 sano ayuu Ilaahay cimri siiyey. Markii uu kasoo saarayay 70 jir bay ahayd, yani ilaa 90 intay ka gaadhaysay ayay la noolayd. Wuxuu yidhi intii ay la noolaydna Ilaahay barako badan iyo risiq badan ayuu Ilaahay nagu arsaaqay, maasha Allah tabaaraka Allah. Kadibna waxaa dhacday buu yidhi in ay maxay hayday Ilaahay maantana uu iga dhigay nin maasha Allah buuxa oo laba reer leh oo caruur badan leh oo maasha Allah tabaaraka Allah nimco badan ku jira. Runtii qisada tan waxaynu ka faa'iideynaa waxa weeyaan, dabcan qisadani 30 sano ayay ka hor ayay dhacday ee bilaab, yani arrintaasi ay dhacday 30 sano ka hor ay qisadani ay dhacday. 10 sano ayaa kasoo wareegtay markaa geerida maamada oo 20 sano markaa la noolayd qoyskan wiilka maaragtay uu qabo. Marka wiilkeeda uu qabo, gabadha uu qabo wiilkeeda calishaan. Marka runtii qisada tan waxa aan usoo qaatay waxa weeyaan waxyaabo badan ee qisada ku jirto, casharo aada u badan baa ku jira qisada. Casharka ugu muhiimsan ee meesha ugu weyn waxa weeyaan runtii in qofka dumarihi amba dadka caruurtu inay waalidkood baari u noqdaan. Meesha waalidka aad dhigtayna ilmahaagu inuu ku dhigayo, taas waa hubaal, qisas badanna waynu ku maqalay. Isla mar ahaantaana haddii aabahood ka calooladaygay xaaskiisii oo isagu ku tuuray halkaa, caruurtu iyagoo dad waaweyn way soo booqan karayeen hooyadood, baari bay ugu noqon karayeen, kii guursadaa gurigiisu keeni karayay, yacni wax badan ayaa maaragtay u qaban karayeen hooyadood. Laakiin way ka calooladaygeen dhammaantood oo hooyadood way ka faaneen. Runtiina waa calool xumo aada u weyn. Qof walbana meeshuu isagu waalidkiis dhigo ayaa isagana la dhigaya. Casharka labaad aynu ka baranayna waxa weeyaan hinaasaha kolka horeba gabadhan heerkaa gaadhsiiyey ee midi inay odaygeeda ku eriyato, taas laftigeedu waa qalad oo maaha iyada haddii godob laga galay iyaduna qaladka ay samaysay laftigeeda inuuna u saxno ma aha. Yacni ninkeedu hadduu la guursaday islaanta inay iska samirto amba inay iskaga furto oo maaragtay guurka nolol gooniya keligeed ay ku noolaato, iyadii caruurteedu ayay awoodi karaysay. Laakiin inay ninkii midi ku eryato, xataa murankan caadiga iyo oohintan iyo dagaalkan iyo hadalkan iyo waxaas wuu dhacaa qofka dumari hadday maseyrto, laakiin inay heer gaadhay inay midi qaadato waa wax aad iyo aad iyo aad u qaldan, mana ahana wax hagaagsan. Isaguna odayguna wuxuu ku sameeyey inuu halkaa waayeelka ku tuuray, dee isaguna kaba sii xunba, isaguna laftigiisa wuxuu sameeyeyna nolosheedii oo dhanba iyadana maaragtay uu saameeyey, uu baabiyey. Marka waxa weeyaan taa laftigeeduna waa qalad iyo aynu ka qaadan karno cashar iyo cibro qaadasho badan. Run ahaantii intaas ayaan kusoo koobayaa fawaa'idka. Awlaadda Ilahay saalixiin ha inooga wada dhigo, inagana baariyin Allah inaga dhigo, oo waalidiinteena dad baari u ah Allah inaga dhigo, awlaadeenana awlaad baariyina Allah inooga dhigo oo caafimaad qaba oo khayr qaba. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyo kale iyo qisas kale, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idinkaga tegaya. Waxaan idin leeyahay fi amaan illah, astawdactukum Allah alladhi laa tadiicu wadaa'icu. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.
Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: addaalu cala alkhayri ka faacilih. Qofka dadka u soo gudbiya waxa khayrka ah waa sidii dadkii ku dhaqmay amba sameeyey khayrkaasoo kale, ajarkaasoo kale ayuu leeyahay. Haddaba walaalayaal, Ilaahay subxaana watacaala dhammaanteen ajarka inagama qadiyo ee waxa uu yahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo fadli gaar ah iyo nimco gaara Ilaahay subxaana watacaala uu ku khuseeyey oo khaas uga dhigay dadka uu Ilaahay fadligaa siiyey. Haddaba baro Qur-aanka Kariimka ah, faamligaaga iyo qoyskaaga iyo ubadkaagana bar. Waxaa idin diyaar ah Markaz Maahir Qur-aan Online oo adigoo gurigaaga jooga aad Qur-aanka Kariimka ah ku baran kartid qaab online ah. Haddaba ka faa'iidaysta fursadan qaaliga ah, Markaz Maahir Qur-aan Online, oo telefon nambarkiisuna idinka muuqdo shaashadda isaga oo ah WhatsApp.